Maan aqaanay maya, isaga wax naga dhexeeyaan. Isaga haddaan fahmi waayo markaan naag ku arko inaad anigu naag anigu kumeen xagxagteene, sharafteydana mee iskaga qaadeene, heedhade anigu waan iskaga tegi lahaa amba waan la joogi lahaa. Dee labadaa inaan iska aamuso iyo inaan kula joogo, laakiin anigu naag maan xagxagteen, waayo naagtu ninkan baa doontay. Dumarkaan la hadlayaa, naagta waxaad doontay ninkaagaa doontay. Ninkaagu haddii dee markaa inaad gabadh ku boodid oo tirahdid ood naag xagxagatid, absolute ninkan inaad haddaad la joogaysidna, anu waxaan odhan lahaa ninka hadda aad jeceshahay iskaga samir baa ku dhihi lahaa, waxba haynaasaha tusin. Haddii qofku markuu u samrana Ilaahay baaban dee kugu qaldinayninba, oo yacnihii ma garanaysaa dee aad aragtid ninkan inuu bahalaysan yahay. Haddaad aragtid inaanad ku geli karaynina, dee anu waxaan odhan lahaa meel naaga timi fadhi kuuma yaale, dee iskaga tag baaban ka odhan lahaaba. Ani waa raygayga, adi ma garanaya raygaaga inay tahay inaad naag ku boodid. Waan kaa soo horjeedaa ood naag qabsatid oo tiraahdid maxay toolay naagta, maxaad inaga dhexeeya? Ma naag baa nin afka la gasha isagoo la gala mooyaane? Dumarkaan la hadlaya, never over. Anu markaa waxaan odhan lahaa gabadhay, hadduu ninkaagu adigu dhaqamadaadii wax ka bedel, noloshaada wax ka bedel, inaad ninkaaga markastaba soo dhaweysatid, dabeecadii hore lagugu yaqaanay kugu yaqaanay wuxuu diidayay bedel baan ku odhan lahaa, fagsal iskana samir. Laakiin gabadha ha ku cararin baan ku dhihi lahaa, oo gabadha ha kusoo dhegin, amba gabadha maxay toole ha odhanin dee waan ka rifayaayoo kale amba waan ku boodayaayoo kale, ma garatay gowdhe? Taas waa taas, may fahmaysaa? Ta kale aynu ka hadlaynaa, waayo waxaad arkaysaa ninkiibaa heblaayo waabay cararaysaa, way u tegaysaaba. Anigu teetalkaa anigu waan kasoo horjeedaa inaan anigu naag nin intaan cararo naagtii u tago, waxba nagama dhexeeyaa naagta. Anigu ninkunbaa dee haddaan kula joogi karayaan ku jecelahayna oona ninka ka maarmayna waa iska haysan lahaa. Inkastoo anigu dadka go-aanka qaataanahay oona qoslinba, waan ka tegi lahaa anigu in adeer meesha aniga naag dee ma wada joogi karayno. Ninkuna laba qalbi ma yeelanayo, hal qalbin buu yeelanaya. Taas waa mid. Tan kale ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa dumarka badanka. Waa iska arkaysa Soomaalidu dee way iska noocyo badan yihiin, ma garanaysaa? Ragga farelaga qaadka aan la hadlayaa iyo naagaha badan leh oo gabadhiisii oo daacadu oo jecel faraha le, ma garanaysaa? Shalmadayga taana waxaan odhan lahaa adiga kuuma fiiqan aakhiriya adduunkaba, xataa ilmaha badan ma fiicna, caruurta badanee kale aabaha way isnacdaa, naagtu way ku fali kartaa. Dumarkan iminka iyaga qudhooda iimaan ma laha. Xaliimooyinku maanta naagaha qaar baa dee tiraa ninkaasuu kula guursanaya geeriba ka xigaba oo makeligaabaa lagu guday. Ilaahay baaba afar u baneeyey aayaddu. Ilaahay horta adigoo dumara inaynu diidno maaha. Nabi Maxamed wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam gabadh kastaba ninkeeda way jeceshahay oo hinaasahana waa jacayl ka mid ah. Laakiin inaad ninkii maxay toole tiraahdid ninka maad dhashay, walaalo maad dhalin, dee gabadh baa dhashay, may fahantay? Keligaana laguma gudin. Hadduu Ilaahay kuu qorin wuu kula guursanayaa, haddaanu Ilaahay ku qorin waa isku dulgaboobaysaan, haddii kalena ininkoo yar baabad kala cararaysaanba. Yaa raggana uma fiicna kobla naag uu guursado ilmo ka dhalo, rubba kuu sheegayaa. Waayo caruurtu marka ay badatay kala nooc noqoto, ay aabbuhu iyo ma garanaysaa furtid inaadeer waxa weeyaan ilmahaas cuqdad buu ku korayaa, ma garanaysaa? Kobla naag inaad u tagtid ood ilmo kasoo dhashid ood tiraahdid maxay toolay waan dhalayaa oo maxay toolay waxaasoo kale, waxaan odhan lahaa ragga noocaasoo kalea imse nin baasaa lagu waayey oo naagahaas fureen faleenba hadday doonaan caruurtiisu imise naxan. Waxaan ku odhan lahaa haddii dee ilma aad haysatid, Ilaahay ilmo ku siiyey, inaad ilmahaaga wax kasta ugu samirtid. Haddii qofku xun qofku kugu noqdo, Ilaahay wax fiican wuu ku siinayaa mustaqbalkaaga dambe inaad ku dhegtid. Waayo qofku hadduu qof xun la kulmo, horta waxaa nafsiga la dhahdaa ma xumo, ma fiicnaba, nin iyo naagba ma fiicna. Adiga waxa fiican in nafsi lagaa galo, laakiin adigu inaad nafsi gashid ma fiicna. Waayo adiga hadduu qofku soo xumeeyey, maxaa lagu geenayaa meel kaloo wanaagsan? Adoo haddaad nin xun tahayna ood gabadh miskiin ah kusoo tacadidayna, waxaa lagu siinayaa mid naar naar ah, soo ma ogid? Waaba sidaasba dee. Marka waxaan odhan lahaa ragga 96% imika qurbaa waad aragtay furniinkaa ku batay. Sababta furniinka ugu batay maad garanaysaa in adeer? Sababta furniinka ugu batay waxa weeyaan, horta berigii hore gurigu dee markuu la dhisayo tiirka gurigu Tiirarka rukumada guriga ayaa xoog loo adkeeya. Hadduu shubabka tiirarka lagu shubaya aw la-aad noqdo, way isku dhamaatay taas. Gurigaas dee guri ma garanaysaa in badan ku anfacaya maaha, waqti yarba ku anfacay. Samiire waan kusoo qabanaya in adeerayso. Marka waxaan odhan lahaa qurbaha 96% waa ragga baan dhihi lahaa, iyo midhmidh naagoo xun, waayo hooyadu xataa hadday xun tahay ilmaheeda iyadu waa iska wadataa. Laakiin ragga wax furaya, ma garanaysaa, raggii dee berigii hore aynu naqaanay, aabayaasheen iyo hooyooyinkeen way isku soo dulgabooween. Macaal dalkii maxay toolay gabadha u samri jiray, ilmihiisa ugu samri jiray. Iminka waxaad arkaysaa matuuggii baa yimi, mayna halaag baa yimi, ma garanayo. Waxaan arkaysaa qurbihii 96% labada qof hadday isqabaan. Iminka Afrika markay joogaan ilmaha waxaa laga doonayaa kaarkii caafimaadka, ilmaha laga doonayaa, waa soo qaqabanayaa isug, kaarkii caafimaadka laga doonayaa, oo hadduu xanuunsado ilmo dhakhtar aabbaha bixinaya. Hadduu maxay toolay maanta ilmaha yaro iskuul amba waxbarasho u baahan yahay, aabbaha bixinaya, biil joogtaa aabbaha bixinaya. Laakiin qurbahoo kale markuu intaaba Ilaahay ku siiyo, kaadh firiyaa ku siiyo, gabadhii lagaaga dhalinayo, allahuma salli calaa Maxamed, waxbarashadii dowladdu kaa bixinayso, haddii aad shaqaysato lagu kaabayo, ma garata kowdhe. 96% ado intaa haysta oy gabadhuna intaa haysato, oo laga yaabo labadiinuba faamiligiinu dee ila Afrikaynu kasoo wada tahriibno, dad baynu ka nimiye, oo dadkii isaguna uu biil u diro, iyaduna ay biil u dirto. Waxaan garan waayey lacagayogan kale aad isku qabsataanoo heedhadee oo ninku aad daraysu qaato oo kaadharka aad isku dishaan. Ma markii hore nolosha guurku aanu dhab inaga ahayn oo maxay toolay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaad arkaysaa nin imaanlo oo kaarka ku haliilay iyo naag imaanlo oo surprise qaadanaysa. Midda kale, ma ogtay surprise markaad qaadatid amba ninkaaga adaraysa siisid, ninkaaga inaad waayeysidba, qalbigiisii aad waayeysid, naa kale u baranayo. Ta labaad, lacagta aad dhiganayso inaanay waxbaba ku ahayn oo ay dembi kugu tahayba, ood gaaladu dee waxaad kaga soo qaaday ninkan imaba qaba uu ifuray, ma garatay kowdhe. Ilmaha aad dambeed dhishid ninkaago adaraysa boyfriend buu noqonayaa, amba wuxuu noqonayaa ilmo bilaa aabbaah oo saaxiibtinimo ku dhashay xaggooda. Marka adigu maanay ku wanaagsan guri haddaad ka dhisatid xataa laguguma mayri karayo. Maanay ahayn $100, ininkoo $100-ka haddaad bisinka u qabataan oo Ilaahay wuu ku barakaynayaa, may fahmaysaa? Ood 100-kaa eera iska urursatiin oo marka waxayni noqdo kobla wadada yar wadada weyn bay kugu dartaaye. Lacagtan badane xaaraanta maxay taraysaa? Maanta haddaan ku hagbadaa galo maxay kuu taraysaa? Xaaraan weeyaan, waayo xaggii Ilaahay bay xaaraan ka tahay, ma garata kowdhi. Xash kama tegi kartid, hooyada xashka kama gen kartid, adigu kama tegi kartid, maxaa kugu wataa? Marka aniga waxaan odhan lahaa dadka surprise-ka kala qaadanaya dee marka hore kala taga, isfura marka ugu horeysa, waayo raggina waa kuwan mid imaanlo aad arkayso ilmihiisa ka cararaya oo lacag ku xisaabtamaya. Markii hore aanu lacag haysan, waan garan waaya lacagta halkaad geynaysaan. Midda kale, hadday gabadha wax kuu ururiso, oo dee dumarku badanka waad aragteen iyagu waxba ma cunaan, wuxuunbay hooya dhigtaa. Mid ka xadayaad arkaysaa oo Afrika ka naag kusoo aroosanaya aan fahmi waayey. Adigu dee mid maxay toolay, adigu nolosha way iska noocyo badantahay. Naag xunoo imaalo surprise ninka ku kalifaysa iyo allahuma salli calaa Maxamed, nin xunoo maxay toolay. Alxaasil almuraad, waxaan dhihi lahaa qurbaa ragga joogoo dhan waxa weeyaan khayr almas-uulnimo. Ilmuu dhalaya, maalinta ilmaha uu kaa dhala kuugu dambeynaysa, wallaahu bilaawatullah. Maalinta uu ku furo ilmihiisana uu furay, laakiin mu isweydiiyey ilmaha yaruu isagu dhalay? Yaa waa nin badweyn intaad ilmahaaga laash ku riday aad kaga tagtid. Gabadha haddaad furto, xaq baad u leedahay ilmahaaga in aad waqti la qaadatid. For example oo kale, ood maalinta Axadda amba Sabtida haddaana shaqaynayn, maalmaha aana shaqayn, ilmahaaga u timaadid, iskuulka aad diinta bartid, ma garata gowdhe. Ragga badanka qurbaha joogaa hooyo unba faagan raaxaysa. Wallaahi reality markay nolosha ka wada hadalno, hooyin baa ilma korinaysa, hooyin baa salaada hore kala haysa, iyadoo xaggan ka shaqaynaysa xaggan, isaguna badaaba ma hayaba. Anuu indhahaygaa waxaan ku arkay kii gabadhii oo intay kala tegeen gabadhii suuxday, lambarkii ugu dambeeyey soo wacaysay anuu ahaa, oo markay dhakhtarkii ay geeyeen, dhakhtarkii la geeye weynaa, lambarkii aan anigu dee wacay, lambarkiisii markaan wacay anay soo waceen, Anaa afar ciyaalaan ahay, waxbaan awoodi karayna dhakhtarkii. Markaa qaar baan soo kaxaysanay, anaa aabahoodu wacay, aabahoodu ka dhuuntay. Markaa walaal, anigu waxaan ku odhan lahaa ina yar haddaad tahay oonad aabba saxa noqon karaynin, biliis dhasha iska xidh, aad bay u fiican tahay. Waayo ilmahaagii baad ka cararaysaa, amba hadday doonto naagtu aafa weeyaan, ma garateen kowdhi? Wallaahi dee saasaa fiican intuu dembi kugu socon lahaa. Amba naag weyn guurso oon dhalaynin haddaad naag u baahato, laakiin naag yaroo dhalaysa aabba saxa bay u baahan tahay. Waxyaaba badan baa iska khaldami karaa, dhallinyarnimada ku dhaafin kartaa. Nin waxyaabaha badane dhacaya ee khaldamaya ee toosinaya, qof toosinaya. Wallaahi anigu run baan nii sheegaya, qurbahan baan ku arkay anigu. Waablahan soo wala qabanaya heeso.